Haddii la yidhaahdo dowrka odayaasha iyo doorashada, waa waxaan sahlanayn oo aan isleeyahay waa dowr muhiim ah. Meeshaan sidaad arkaysiin boorka waxaa noogu qoran taageerada midowda murashaxiinta ee madaxweynayaasha 2020 iyo 2021. Waa taageeraynaa marka hore, ayadan ka bilaabaynaan ila tahay go'aanadii ay soo saareen oo 18 qodob ahay. Odayaashu waa taageersan yihiin marka hore. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan marka dowrka doorashada ay odayaashu ku leeyihiin, oon isleenahay waa lafadhabarka bulshada iyo geedi socodka doorashooyinka iyo xilligan xasaasiga ah oo kala guurka ah. Odayaasha marka waxaan rabnaa inaan maaragtay wixii nagala gudboon aan ka nidhaa haddii Alla idmo. Waxaad ogtihiin dalku wuxuu ka yimiday meel fog. Xilli waxaan soo gaarnay runtii ay ka jirto hididiilo xasilooni iyo dowladnimo iyo ifafaalo horumar keeni kara. Arrintaas waxaa laba dhafar oo ah oo aan isleeyahay waa aas-aasay u yihiin doorashooyinka 4 sano haddii la gaaro mar la qabto, oo sida hadda aad ogtihiinba wixii hadda ka horreeyey si habsamiya oo aamin leh oo dadku ay ku qanacsan yihiin xilka laysugu wareeji jiray, saad ogtihiin. Waxaan markaa ka qabnaa welwel fara badan iyo madmadow sida hadda waxu socdaan. Waxaad moodaa waayeelku waxaa laya maalintay cabsadaan meesha ilmuhu habeenka cabsadaan. Anna marka waayeellaa nahay, wax badanaan u soo joognay. Waxa marka soo socda sahankeeda ama saadaashooda waxbaan ka dareemi karnaa. Doorashada waxaad ogtihiin in lagu muransan yahay, in lagu murmaana sababteedu waxay ka timiday dowladda hadda jirta oo kuraasta hadda ugu sarraysa waddanka haysa. Waxaan marka cod dheer ku sheegaynaa doorashada in la hagaajiyo. Haddii aan la hagaajin oo doorasho hufan oo daah furan oo wada ogol ah waddanka aysan ka dhicin, wixii ka yimaada qalooci ka yimaada halkaas mas-uuliyaddiisa waxaan isleeyahay leeslama laha. Waxaan marka rabnaa madaxweynaha hadda waddanka u sarreeya xilka sida uu ku qabtuu kula wareegay waa la ogyahay, way caddahay oo labadii madaxweyne oo ka horreysay ayaguna sidoo kale isugu wareejiyey ayagoo gacnaha ka haya. Markuu ku guulaystay madaxweynenimada ayaa kursiga la saaray. Sidii loo soo baxay oo dadku ay u soo dhoweeyeen ilaa hadda ma xasuusta aniga dareenkayga qof laas loo soo dhoweeyey. Waxaan rabnaa marka kalsoonidii intaas la ekeed oo meeshaa soo gaartay madaxweyne inuusan lumin. Waxaa sidoo kale ka horreeyday isagoo ra'iisul wasaare waddan ka soo noqday, sida la og yahay si khaldan ayaa waxaa looga qaaday xilkii wixii la dhihi jiray Kampala Accord ayaa si khaldan looga qaaday xilkii. Dulmigaas annagoo ka dhiidhinayna haddaan nahay reer Muqdisho ayaan mudaaharaadnay. Magaaladoo dhan baa isqabsatay, madaxtooyada lagu daatay, dad badanaa ku naf waaya, hanti badanaa ku burburtay. Waa wax kaloo ayaduna taariikh kale oo ayaduna soo jireen oo lama hilmaamaan ah. Intaas marka asagoo tadawurkaas madaxweynuhu iyo saamaynta dalka ku leh, maanta asagoo xilka asagoo hay midii daab ka haya qalalaase amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu sabab u noqdo waa waxaan la fili karoon la qaadan karin, wax la aqbali kara maaha. Waxaan madaxweynaha u jeedinaynaa, waxaa halkan fadhiya waa oday dhaqameedkii labeentoodii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuusan fududaysan baaqooda iyo fariintooda iyo codkooda. Waxaan madaxweyne ku leenahay kursiga si sharaf lahaa lagugula shaqeeyey intaad ku fadhiday oo xilkaa uu la ekaay, Si aan maaragtay haddii aad ku soo noqotana kuula shaqayno, haddaad weydana ciddii ku beddesho loola shaqeeyo, si habsamiyo doorasho habsamiyo oo lagu qanci karo oo hufan oo daha furan oo aan lahayn leexleex oo dadku aamini karo waddanka ka qabo. Waxaa noo muuqata isla ekaysiin, qofku wixii uu rabo inuu asagu isku koobo, guddi la qortay, erge la qortay, xildhibaan la qortay, oday la qortay iyo goobihii doorashooyinka oo ayaga laftooda sidaas si lamida loo diyaargeliyey. Waxaas marka doorasho dadku aqbalayaan ma noqon karto, xasilooni ma keeni karto, dowladnimo ma keeni karto. Annagu markaa taas waa diidanna. Waxaan rabnaa doorasho dadku ay ku qanci karaan oo la wada ogol yahay oo daah furan oo dadka ka dhexaysa. Taasaan aqbalsannaha annagu. Waxaan sidoo kale rabaa inaan fariin u diro ama codsi u diro ra'iisul wasaaraha dalka. Mudan ra'iisul wasaare, fursad badanaad haysataa oon ra'iisul wasaarayaashii kaa horraysay xilliga kala guurka kusoo beegma jira aysan haysan. Waa sababayna saddex ra'iisul wasaare oo soo gaarsiisay xilalka xilliga kala guurkaahu, saddexdoodoo murashaxiinay ahaayeen adiga kaa horreeyey. Murcaddaa u horreeyey, Cabdiweli Gaasaa ku xigay, Cumar Cabdirashiidaa u dambeeyey. Saddexu murashaxiinay ahaayeen. Adigu murashax maahid, waxaa tahay xaldoon, xildoon hadda maahid. Fursaddaas waa kow. Midda labaad, waddanka adaa maanta ka madaxa. Ra'iisul ninka la yidhaahdo baarlamaanka culaabtiisa waa kaa hartay, madaxweynuhu xilligiisa waa dhammaystay, safka ha galo door murashaxiinta, waddanka adaa maanta ka taliya. Waxaan kaa codsanaynaa oo weliba jecelnahay inaan kaala shaqayno doorashada ku soo celi dhaba la aqbali karo oo dadku aamini kara, murashaxiinta ay kulligood aamini karaan. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa dalka inaad samata bixiso, badbaadiso dowladda, badbaadiso doorashadana badbaadiso. Waana kaala shaqeynayna haddii Alla idmo. Qalinka ugu dambey wax saxiix adaa iska leh. Runtii maanta waddanka adaa madax ka ah, waa fursa qaaliya. Waxaan jecelnahay inaysan kaa fakan. Qof kastoo concern qabta ama tabasho qabta, ama murashaxiinta ha ahaadaano ama ha ahaadaan dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaare la fadhiiso, ka qanci waxa la isku diidan yahay. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed waa tagtay, afarta kalena tag, qanci kulligood, murashaxiinta la fadhiiso oo mucaaradka ah. Weliba waxaan aaminsanahay qayladu waxay u badan tahay kursiga aad ku fadhido kuwa aad ku matasho. Ra'iisul wasaarow, waa kuu ducaynaynaa. Waddanka waxaad ka qabataa doorasho hufan oo la aamini karo oo dadku ay ka faa'iidaystaan intii xilka u diyaara madaxweynenimada. Adigu kaadi waa haysataa. Waxaana ballan qaadaynaa kulliga inaan shaqaalo kuu noqon. Marka asagana waxaan rabaa inaan intaas idhaah: dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxana deeqaa waa dowladnimo. Qabiilnimo nama deeqdo, kooxnimo nama deeqdo, ururnimo nama deeqdo. Waa soo barannay, waxaanaan soo marin ma jiraan. Waxa maanta dalka deeqo lagu samata bixi karo, dowladdu heli kara waa midnimo. Midnimo aan ka shaqayno meelaan joognaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.